Mida kale, wax kasta waxay kaga dareen saqajaannimada, wax kasta kaga dareen mugta. Midba maalin dhaweytano TikTokta live ana ku jiro oo inan Amiir la yidhahdo iyo mid inan Jamiil la yidhahdo meelahan degan uu igu jiro TikTokta liveka. Mid baa soo galay, dabeetana inankii kale ee Jamaal la odhan jiray isgaranayeen malaha ayuu usoo diray diyaarado usoo diray. Aniga diyaaradahan inanka usoo diray baa aniga isheeda ku dhacaysa, laakiin midoo aniga isu diray isheeda kumay dhicin. Inankii dhammaa intuu kilibka yaraa intuu qaato goostay ayuu meel kasta dhigtay. Nacalad baa kugu taallaa, waa baysad indhahay isku qabanaysaa, noomaha baa la celinayso nooma oo hal diyaarad bay isu dirtay. Walaal, maxaad ka diyaarad baad ugu cayday intan kuga? Maxaad doonaysa intaan ku arko inaan boodo? Walaal, walaal, ma doonaysa inaan ku idhahdo miya? Ya yus nin wuxuu diray kasoo daba yuusay. Midda kale, miyaan aad iyo aad u foolxumay? Foolxumo miyaan ahayn? Aad iyo aad u daran miyaan ahayn? Weliidata yaa inamada Daarood kumaan kuna diyaarado basay kasoo diraan, weligoodna kama soo daba hadlaan, weligoodna na ammaanna ma yirahdaan, weligoodna taankiinaguma yirahdaan, ma yirahdaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee sheeganayay, yacni Isaq sheeganayay, ee diyaaradda iisoo diray buu ahaa. Diyaaradda yarba barhka igu soo siiyey, fahmaysaa? TikToktoo dhan intuu clipkayga yaraa goostay buu meel kasta dhigto caayo. Intuu isxejin kari waayey ayuu xitaa even TikTokta intuu soo galo sawirkayga comment ku qoraya caaya, bisad yahay bilaa abaalka yahay. Ilaah baa igu oga, waan yaabay. Ka waran inamada Daarood, anoo weliba cidna game la ciyaaraynin, daaqada yar keliya saaran ayay saa ii cumaamadaan, diyaaradaha saa igu soo diraan, laba laba boqol ayaan kala soo hoydaa. Mar igama soo daba hadlaan, noo abaal celi iguma yiraahdaan, yuuska ma yaqaanaan, karaamo iyo sharaf madaxooda korkoodan saaran. Adiga waa ninkii ugu horreeyey Isaaq diyaaradii inuu soo diray buu meel kasta, ilaa baan ku dhartay, soo dhigay inta kilibkayga bisata dawaarsata. War maan ku dawaarsata? Miyaan ku weydiistay? Do I know you? Maan ku uri hebel iisoo dir? Maan ku uri? Maxaa ka hadlaysaa markaa? What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Nin baa maalin dhaweyto iga qosliyey, wuxuu igu yidhi TikTokta lagaagama baahna buu yidhi, TikTokta maaha meelihii lagaaga baahnaaday gabadhe. Waayo waan ku uri? Wuxuu yidhi qofba qofkuu ka cay badan yahay, ka aflagaado badan yahay, ka edeb daran yahay, ka follow badan, ka laandheeraysan, ka lacag badan, because dad bay meelisaa u halqanaysaayo booga ay ku taallaayo doonaya in dadun 24-ka saacadood loo caayo ama heero loo caayo ama qabiilo loo caayo. Lacag bay ku bixinayaan, bangiyadooda faaruq kaga dhigayaan sida dadka iyo hebelada iyo qabiilada loogu soo caayo. Marka dadkii wax caayi karayey ee indhaha adkaa ee dadka usoo xagxagan karayey, saa meelaha usoo xagxagan karayey, yaa ayuunbaa meesha ka laandheer ah. Meela aragteen dad badaalka commentka kusoo qora haddaa ila aragteen. Jaayib sheekho, wallaahi billahi tala aad baan uga yaaba. Talabaad, ninka meelaha kasoo yuusuusay ee iga soo daba yuusay waxaa soo dhe, ha iga soo daba yuusin de. Maxaad iga soo daba yuusaysaa? Manaa ku weydiistay? Ma kula? Talabaad baa waxaa iga yaabsay baa laba dumara ayaa isku dhacay. Labadii dumara markay isku dhacaan, yaa mid walba intay cararto ayay heer dabada gelinaysaa, qabiil bay dabada soo gelinaysaa gurada. Markaasay qabiilkay kala soo caaysaa, qabiilkeena, qabiilkeena, tii kalena qabiil bay dabada gashanaysaa. Labadii dumaraaba qabiillay dabada gashaday. Tanina qabiil bay caayaysaa, ka awoor, ka asir, ka ay caayaysaa, wax allaale waxoo geysan jirin. Tanina qabiil bay caayaysaa, wax allaale waxoo geysan jirin. Eeddarra qaangaadhay baa leedahay oo naaxday oo buuratay yaa oo shilistay oo isku daba dhacday ayaa leedahay. Taasoo kale labadiina isdilaye banaanka isula baxa, laba magac baa leedihin. Naageyna qabiil dabada ha gelinin. Markaad adigu rabshad soo samaysay, waay qabiilka dabada u gelinaysa, qabiilka dhan u caaysaa? Maxay kugu sameeyeen Sheekh iyo Shariif? Maxay kugu sameeyeen? Kuu geysay waxba? Badda halkaa kusoo qora, iga soo jawaab. Waa isgaranaysaa. Naag walbaaba markay daaqad ka dhacdo inay qabiil dabada gelin. Dunyada Ilaahay waxaa leeyihi ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban? War annaga ayaab aragnay ee kaalaya. Soomaali Maxamed, cayda maxaa laga siiyaa? Xumaanta maxaa laga siiyaa? Qabiil nacaybka maxaa laga siiyaa? Ilaah baan ku dhaartay, dadka haddaad weydiisida tiraad qofkaas muxuu ku geystay, wuxuu ka odhanaya waxba. Laakiinse haddana waxaad moodaa inay boog ku taallo, boog inay ku taallo oo boogtaasi ay ololayso ilaa ay cayda dhegtooda maqasho, qof la caayayo ama qabiil la caayayo, boogtaasi inaanay dawoobayn, inaanay habeenkaas seexanin bay ila tahay. Boog baa ku wada taalo Soomaali. Yaa qabiil walba saas u halqanaya, qabiil walba saas u halqanaya, boog baa ku wada taalo. It's nothing to do with qabiil. Qabiilku ma wax la taabto oo statue meel la dhigta aba wax la taaban karo? Iminka faraawalkan oo kale waan taabanayaa, wakaa waa wax saa loo taabanayo, waa la taaban karaa. Qabiilku ma wax la taaban karaa? Ma wax la taaban karaa? Maya. Waxaan waddadiisu yimi oo ku shuraakoobay inay Inta kale waxa iga yaabiyey baa waxay tahay gabay awowgoodii kumanaan kun oo sano ka hor dhintay uu tiriyey ayaa inamo yarna maanta ay sitaanay, maanta akhriyayana kala taagan yihiin. Awoogay hebel baa wuxuu yidhi: geel baanu idinka dhacnay, dhul baanu idinka dhacnay, waanu idin naageynay, dumarkiinaan kufsan jirnay. Waa bullshit, waa oday adab daran bu aad iyo aad u adab daran. Midda kale, uma maanta ka horba umaan fiirsanin baanu gabayada odayaasi tirinayeen. Show edab darada iyo akhlaaq xumada iyo nijaasnimada qaangaadhay waxaa laga keenayba odayaashii beri hore dhintay baa laga keenay gabayada tirin jiray. Alla edab darana akuyi, maxay gabay tiriyeen edab daraa oo caayay oo dad lagu caayo weligood yaalahoodba waxaan way yaqaaneen. Waxaan xagga kasoo tasfiirmeen baan soo waxaanay taswiirtoodii ayaa xaggaa ka timi ba odayaashaasi waxay tirinayeen. Ilaah bay ku dhashay inamada yar maanta wixii bay ku raaxaysanayaan, raaxo camal bay akhrisanayaan. Markaasaa midba midaba soo baxaya bej ordaya jaamacada taga, jaamacadaha diyaarin lahayda intaa maskaxdiin ku diyaarinaysa dad kale wax lagu caayi lahayn. Waxaan idhahdaa, Soomaalidu nacaybka xumaanta xagee ka keeneen? Talo talo, waxaan si meel bay kasoo tasfiirmeen, xagee keeneen? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, soo edabdarada ilaa iyo awoogoodii qarnigii 29aad dhintay edabdarada way soo taxnay. Maanta inama yaro 20 jira halkay jaamacada ka dhigan lahaayeen, halkay dadkooda wax wanaagsan uga faa'iideyn lahaayeen, halkay ay maanta wuxuu ku fooraraa internetka qabay hebel awoogay muxuu soo akhriyay gabaygu heerkaas ku caaya amaa ku caaya. Maanta waxaa kaaga 54. Waxaa iga sii daran kuwa lacagta ku bixinaya ee usoo taagan ee sidaa hayaay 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 hayaayda haya lacagta ku bixinaya, iga sii daran wax kasta. Talo xagee qaboojinay ma jiro unaysa xagee qaboojinay. Xumaantan biirtay, xumaatay, biirtay, aabuqday, isku quruntay, isku baday, idin haysa maxay tahay? Yaa weligii ma bogsanaysiin ilaa aakhira saa wada dhimateen. Ooyaashin baa sida gabayo u tirinayeen, caacada u hayeen ee dad u caayayeen. Yaa xoog muruq, geel baan dhacsaday, dumar baanu ka kufsanay, waanu kaxaysanay. Gabay walbana gabadh loo caydeed baa ku taala ku jirta. Gabay bilaa gabadh cay aan gabadh lagu caayayna maba jiro, oo lagu durxalayna maba jiro. Yaa dumarkaanu u naagayn jirnay, markaasaanu caynkaan samayn jirnay, markaasaanu geela dhici jirnay, markaasaanu halkaa kala boodi jirnay. Waa wax dhintay. Waxaan dhahdaa waxaan talo xagee ka keenay edabdaradan? Show edabdaradan waa mid salaabaad calaa nabi waxbaan u taagay Soomaali. Yaa maanta ina yarbaa maanta kombyuutarka ku fadhiya raadinaya gabaygii awoogaygii 15aad tiriye heerka ku caay, muxuu ahaan ku caay. Yeah, so surprise. Mida kale, wax kasta waxay kaga dareen saqajaanimada, wax kasta kaga dareen mugta. Midba maalin dhawey talo TikTokta live ana ku jiro inaan Amiir la yiraahdo iyo mid inan Jamiil la yiraahdo meelahan degan uu igu jiro TikTokta liveka. Mid baa soo galay, dabeetana inankii kale ee Jamaal la odhan jiray isgaranayeen malaha ayuu usoo diray diyaarada usoo diray. Aniga diyaaradahan inanka usoo diray baa aniga isheeda ku dhacaysay, laakiin midoo aniga isoo diray isheeda kumay dhicin. Inankii dhammaa intuu kilibka yaraa intuu qaato goostay ayuu meel kasta dhigtay. Nacalad baa kugu taallaa, waa baysad indhahay isku qabanaysaa, nooma baa la celinayso nooma oo hal diyaarad bay isu dirtay. Walaal, maxaad ka diyaaradda tugu cayday intan kuga? Maxaad doonaysa intaan ku arko inaan boodo? Walaal, walaal, ma doonaysa inaan ku idhahdo miya? Ya yus nin wuxuu diray kasoo daba yusay. Midda kale, miyaan aad iyo aad u foolxumayn? Foolxumo miyaan ahayn? Aad iyo aad u daran miyaan ahayn? Weliidata yaa inamada Daarood kumaan kuna diyaarado bas ay kasoo diraan, weligoodna kama soo daba hadlaan, weligoodna na ammaanna ma yirahdaan, weligoodna taankiina ma yirahdaan, ma yirahdaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee sheeganayay, yacni Isaq sheeganayay, ee diyaaradda iisoo diray buu ahaa. Diyaaradda yarbu barh igu soo siiyey, fahmaysaa? TikToktoo dhan intuu clipkayga yaraa goostay buu meel kasta dhigto caayo. Intuu isxajin kari waayey ayuu xitaa even TikTokta intuu soo galo sawirkayga comment ku qoraya, caaya, bisad yahay, bilaa abaalka yahay. Ilaah baa igu oga, waan yaabay. Ka waran inamada Daarood anoo weliba cidna game la ciyaaraynin, daaqada yar keliya saaran ayay saa ii cumaamadaan, diyaaradaha saa igu soo diraan, laba laba boqol ayaan kala soo hoydaa. Mar igama soo daba hadlaan, noo abaal celi iguma yiraahdaan, yuuska ma yaqaanaan, karaamo iyo sharaf madaxooda korkoodan saaran. Adiga waa ninkii ugu horreeyey Isaaq diyaaradii intuu soo diray buu meel kasta, ilaa baan ku dhartay, soo dhigay inta kilibkayga bisata dawaarsata. War maan ku dawaarsata? Miyaan ku weydiistay? Do I know you? Maan ku wuri hebel iisoo dir? Maan ku wuri? Maxaa ka hadlaysaa markaa? What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa?
Midda kale, haddaad doonaysid diyaaradaadii inaan kuu soo celiyo, soo sheego meeshaan kugu soo celinay. Wallahi waa kuu soo celinay, wallahi billahi tallahi, because gobonnimo sida tani maaha. Waxaad soo dirtay even xitaa haddaa isheedu qaban weydaan taankii ku odhan kari waaye. Yani inaad kasoo daba hadashid xaram caleyk bay. Kasoo daba hadal iska daysa intaad kilibkii goosatay aad meel kasta dhigato, meel kasta igu caaysaa deeqata bisada bisada. Maxaan kaa cunay walaal? Maanaa ku codxotay? Maanaa ku khasbay? Maanaa ku yidhi soo dir? Ma jeebadaada kala soo baxay? Adigaa soo diray. Kumaan arkaynin. Haddaan xitaa ku arkay isheeda ku qabtay, taankii baan ku odhan lahaa, laakiin kumaanba arkaynin. Ma fahantay? Laakiin araggiiba maxaad waad dooqaysatay meeshii, waad dooqaysatay. Meel kasta waad iga caaysaa, meel kasta waad la taagan tahay bisada bisada bisada. Saasaa loo kala fiican yahay. Gobonnimadu halkaasay kala taagan tahay. Ka waran ya inamada toban tobanka diyaaraday soo diray waa Daarood. Weligood iyo yaaloodi mayse dabaxda, weligood yaaloodi may odhan